بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa "Kayfa naciishu maca alqur'aani?" Sideen Qur'aanka ula noolaana ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu ka soo hadalnay mawaadiic fara badan ayaan kaga soo hadalnay si aan Qur'aanka ula noolaano. Waxaa inoo dambeeyey aayad kasta oo aan akhrinayno ina macaanideedii aan ku tadabburno, si ay maxaanku raada aan u noqonno aayaddaasi dadka ay tilmaamayso tilmaantooda aan ka mid noqonno. Marka waxaa noo dambeeyey Ilaahay Qur'aankiisa: "Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa wa qumuu lilaahi qaanitiin." Salaadaha ilaaliya oo shanta ah, gaar ahaan salaatulwustaa ilaaliya, wa quumuu lilaahi qaanitiin. Ilaahay aayado fara badan markuu kaga soo hadlay salaada iyo wuxuu ku gebagabeeyey kuwaasi tilmaantaasi yeeshay: "Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun." Marka adiga ma ictiqaadsan tahay annaka yamkunu an takuuna min ahli lfirdowsi aclaa? Walima laa? Waxa waaye, ma ictiqaadsan tahay, ma rumaysan tahay, ma suurtagal baa inaad ka mid noqoto dadka ahlulfirdows alaclaa noqonaya? Haddii a waxaa waaye, maxaa dhacay? Maxaad u noqon laadahay? Waxaan ka fiirinaynaa waxa waaye: qad taballaqnaa min ayaamika haadihi bikasrati sujuudi wa bishuhuudi laylati alfajri wa taxsiilika hamratu taqwa bisiyaamika wa hamrati almakfirati bisiyaamika wa qiyaamika. Ta'amal qowlu Sulaymaan fii maqaami alistikfaar. Adiga waxaa la rabaa inaad ogaato waxaad soo gaartay maalmo wanaagsan oo qiimo badan ba Ilaahay ku soo gaarsiiyey, oo aad sujuud fara badan aad sujuudday. Waxa waaye habeeno fara badan ama salaad fara badan oo fajr ayaa dukatay. Waxyaabihii aad ka heshay mirahaasi waxa waaye mirihii cabsida Ilaahay, cabsidiisa, taqwada waaye. Soonka aad soomayso mirihiisii iyo maqfirada, dembi dhaafka oo aad ku helayso soonka iyo qiyaamka iyo waxyaabahaasi, Qur-aan akhriska, waxaas oo dhan ayaad haysataa. Maadaama intaas oo dhan dadaal aad samaynayso, waxaad fiirisaa Sulaymaan hadalkiisii, fiiri fii maqaami istikfaarihi, meeshuu Ilaahay istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay uu ka weydiisanaayo. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: "Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigaygiyow, ikfir lii, Ilaahow ii dhaaf, wahab lii, Ilaahow ii hibay, mulkan, boqortinimo oo laa yanbaqii, aan u habboonayn, liaxadin min bacdi, qof aniga iga dambeeya aan helaynin, Ilaahow isii," buu yidhi. Ilaahay buu dembi dhaaf intuu weydiisto, dembi dhaafkii mirihiisa waay ayuu weydiistay. Marka aayaddaani waxay leedahay aadaab oo min aadaabi ducaa. Waxayna baraysaa aayaddaani, waxa waaye waa aayad waay oo aadaabta ducada ka midana barayso. Waxay ka mid tahay wahuwa tacdiimu araqba, horta rabitaankaaga iyo raqbadaada inay weyn tahay, wa culuwu lhimma fi talab.
Himadaada inay sarayso, waxaad codsanayso inay himadeeda aada u saraysayna baraysa aayaddaani. Fa Sulaymaan calayhi assalaam lam yaktafi bisu'aali illaahi almakfira. Ilaahay markuu dembi dhaaf weydiisanayo, Nebi Sulaymaan kuma uusan kaaftoomin, waxa waaye dembi dhaaf keliya kuma uusan kaaftoomin, walaakinahu liculuwi himmatihi, Nabiyullaahi Sulaymaan himmadiisii saraysay iyo wa cilmihi bisabci fadl bisicati fadli rabbih, ogaashaha uu og yahay rabbigiisii, waxa waaye naxariistiisa ama fadligiisa inuu waasac yahay, ogaashaha uu og yahay. Maca daalika wuxuu sa'alahu, wuxuu weydiistay maca daalika mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdih, mulki oo gadaashiisa cid kale aan la siinaynin. Fa ajaaba allaahu ducaa'ahu, Ilaahay ducadiisana waa ka aqbalay. Marka waa lana barayaa, annagaa lanagu tarbiyeynayaa. Nebi Sulaymaan kuma uusan gaabsanin dembi dhaaf inuu Ilaahay weydiisto keliya. Isagoo wuxuu og yahay himadiisa maadaama ay sarayso, dhinaca kalena ogaasho uu qabo naxariista iyo fadliga Ilaahay inay waasac tahay, wuxuu weydiistay boqortinimo oo aan cid gadaashiisa aan qaadanaynin. Ilaahayna ducadiisu waa ka aqbalay. Marka mar walba in la yidhaahdo "Fallaahumma kfir lana", in Ilaahay la weydiisto waa hima alcaaliya waay. Allaahumma kfir lanaa, Ilaahu noo dambi dhaaf. Wahab lanaa, Ilaahu noo hibay, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis Ilaahu agtaada naga sii, raxmadaasoo tuballiqunaa bihaa, na gaarsiinaysa naxariistaasi, alfirdows alaclaa, jannat alfirdows na gaarsiinayso, fii rifcati nabiyi, fii rifqati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga inaan rafiiq la noqono. Marka waxaa la rabaa inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, haddana Ilaahay naxariistiisa waasac waay, wax weyn inaad weydiisato. Oo rasuulkeena axaadiistiisa waxaa ka mid ahayd: "Idaa sa'altumullaaha", haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, wax yar ha weydiisanine, "fas'al ilfirdows alaclaa", jannat alfirdows weydiista. Marka yaa man tara, dadka u arkaaya xilliyada munaasabaadka Ramadaanka oo kale ka mida iyo khayraadka la samaynaya, kuwa u arkaaya intahaa, inuu dhammaaday, macnaha khayrka iyo munaasabadaha mararka qaar aad loo dadaalayo Ramadaanka ka mid yahay, kuwa u malaynaya inuu, maxaan ku raha, khayrka meesha uu ku dhammaaday, wa anta lam tatagayar raqma alfursati maa zaalat saanixa, ayadoo fursaddiina aada haysato aysan kaa tegin oo aadan isbeddelna kaa aadan isu samaynayn, laa tay-as. Haddii intaasi cilladdaas aad leedahay, ha quursanin. Yaa man tara, kuwa u arkaaya Ramadaanka sanad kastaba inuu yahay afdalu Ramadaan inuu yahay, waayahay, farxan bikahrati khitaami, farxatan, farxan, farxitaan darteeda, bikahrati khitaamatika, khatinkaaga farxiisa, aw daahira acmaalika, laa taktar. Macnaha labada dhinacba waxaa la weydiinayaa. Qof baa waxaa laga yaabaa Ramadaankii soo u dadaalayo, u dadaalayo, u dadaalayo, khayrka munaasabadaha markii la sheegayo u dadaalayo, u dadaalayo, aan isbeddel uu la-yahay. Waxaa la yidhi dhinacaasi qofka noocaasi, waxaa la yidhi ha quursanin, laa tay-as. Dhinaca dadka kale oo waxa waaye camalkoodii ku farxaayo oo wax fara badan afdal acmaal ay qabsadeen ay u arkaayaan, ha ku kadsoomin adigana. Dhinaca kalena Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Huma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina, fa minhum daalimu linafsih, wa minhum muqtasidun, wa minhum saabiqun bilkhayraat." Huma awrathnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markii wax laga soo ummado laga soo sheekeeyey ayaa Ilaahay wuxuu yidhi markaas kadib: "Awrathna alkitaaba", kitaabka waxaan dhaxal siinay, "aladiina istafaynaa", kuwii aan dooranay baan kitaab siinay bur Ilaahay. Dadkii aan dooranay kitaab ayaan siinay, oo kuwa aan dooranay oo min cibaadinaa, addoommahanaga ka mid ah. Kuwii Ilaahay doortay baa saddex qaanadood galaaya. Saddexdaas qaanadood ayaa ka mid tahay adiga. Maadaama saddexdaas qaanadood mid ka mid a aad tahay, waxa waaye dadka Ilaahay doortay kitaabka la siiya ka mid tahay.
Fa minhum daalimun linafsih, kuwo waxaa ka mid ah naftooda dulmiye oo waxa naftooda u rooneyn samaynaya. Wa minhum muqtasid, kuwo oo dhexdhexaysanaya, dhexdhexaad ka dhigaya. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, kuwo waxaa jira oo khayraadka ku tartama. Dadkii la doortay baa saddexdaas qaanadood ayay galeen. Waxa waaye Imaamu Qurtubi tafsiirkiisa wuxuu ku sheegay annaba sababu taqdiimi adulmi linafsi cala asaabiqi bilkhayraati, sababta loo soo hormariyey qofka naftiisa dulmiyey oo looga soo hormariyey kuwii saabiqiinta khayraadka ku tartamay, waxa waaye waxaa looga soo hormariyey maca ana asaabiq aclaa martaba, inkasta oo qofka saabiqa oo khayrka ku tartamaya martaba ahaan uu sareeyo. Waxa waaye taas ayadoo ay jirto, waxa waaye minhu, waxa waaye Ilaahay baa wuxuu soo raaciyey lianlaa yay'asa aldaalimu min raxmat illaah. Waxaa loo hormariyey qofka daalimu linafsihi oo iskaambiciiraya oo murugsan ayaa loo soo hormariyey. Waxaana laga soo hormariyey kuwii khayraadka ku tartamaya fiicnaa baa laga hormariyey. Maxaa looga hormariyey? Si uusan qofka daalimka ah naxariista Ilaahay uusan uga quursanin. Waayo, wa akhara asaabiq, qofkii tartamaya oo khayrka lambarwan ka ahaa ayaa dib loo dhigay. Maxaa dib loogu dhigay asagana? Lianlaa yucjiba bicamalihi, inuusan camalkiisii cajabgelinin. Taasna waxyaabaha qofka inuu ku buraarugo ay tahay waayo. Aayadaha Qur'aanka aan ta'amulka ku samaynayn oo aan fiirinayn waxaa ka mid ah Ilaahay Qur'aankiis wuxuu ku yidhi: "Walow annahum raduu maa aataahum Allahu warasuuluhu wa qaaluu xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi warasuuluh innaa ila Allahi raagibuun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walow annahum," ayaga, "raduu," hadday raalli ka noqon lahaayeen oo raalli ku noqon lahaayeen, "maa aataahum Allaahu," wixii Ilaahay uu siiyey, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa uu siiyey, hadday raalli ku noqon lahaayeen, wa qaaluu, ay dhihi lahaayeen, "Xasbuna Allaahu," Ilaahay baa nagu filan, kaafigeena Ilaahay waaye, "sayu'tiina Allaahu," Ilaahay wuxuuna siin doonaa, "min fadlihi," fadligiisii, iyo wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisaba, "innaa," annaga, "ilallaahi," Ilaahay intii ka ah ayaan, "raagibuuna," raadinaynaa oo aan jirinaynaa. Hadday saas dhihi lahaayeen, waxa waaye lakaana axsan, taas ayaa u wanaagsanayd. Marka meeshan waa daawo waay. Aayaddan waxay daweynaysaa daa'u tasakhuti, cudurka la yidhaahdo carada ayuu daaweynayaa. Cudurka carada la yidhahdo ayuu daaweynayaa, alladii qalla man yuslimu minhu. Cudurkan carada la yidhaahdo oo xanaaqa la yidhaahdo, waxa waaye waxa aad iyo aad u yar cid ka badbaado ayaa aad u yar. Cudurkaas ayuu aayaddan daweynaysaa. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi: "Fagaalibu nnaasi yashcuru annahu mabkhuusun alxaq, falow annahum raduu." Macnaha Ibnulqayim baa wuxuu yidhi raximahullaahu, dadka intooda haalibka ah, intooda badan haalibkooda, yashcuru, wuxuu dareemayaa, annahu asagana mabkhuusun inuu yahay alxaq inuu yahay Ilaah. Marka falow annahum raduu alyidhi, hadday raalli ku noqonayeen, bilcataayaa, siismada wixii la siiyey, wixii Ilaahay siiyey, hadday raalli ku noqon lahaayeen. Wa miftaaxu ridaa biliftiqaar waay. Miftaaxu ridaa, raalli ahaashada Ilaahay furaha lagu furanaayana, fil iftiqaari, baahida waay. Iftiqaar, inaad Ilaahay u baahan tahay. Laa tadri nafsaka ilaa bilibaasi alfaqri waalmaskanati liyatasadaqa calayka almaliiku, inama asadaqaatu. Markaasaa waxaa la yidhi sadaqadu lilfuqaraa'i, inama asadaqaatu, inamaa aadaatu xasri waayo. Alsadaqaatu, sadaqada waxaa u sugnaaday lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Waxaa meeshaan la isbarbardhigayaa, qof baa waxaa laga yaabaa asagoo wax haysta ayaa waxa waaye wixii uu haystay uusan ku qanacsanayn oon raalli ka ahayn. Waxa waaye waxyaabahaasi aayadahan sababta ay ku soo degeenna waxyaabihii qaniimadii iyo waxyaabihii sakadii iyo dadka loo qaybinayo waaye. Marka kuwa waxa waaye wax haystaan, wixii Ilaahay siiyeyna aysan ku qanacsanayn baa lagu hormariyey. Markaasaa waxaa la yidhi.
Idinka waad ka deeqtoontaane, dad idinka daran baa jira oo loogu talagalay in hooshaasi oo lagu xalliyo oo lagu daweeyo, oo Ilaahay uu yidhi: "Innama asadaqaatu", sadaqada dadka wax la siinaya waxaa u sugnaaday, lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Waxyaabaha la bixiyo sadaqada, dadka fuqarada ah oo faqiiriinta ah oo waxay haystaan ay ku yar tahay ama waa aanba waxba haysanin, iyo masaakiinta ama waxay haystaan ay ku yar yihiin, marka ama aanba haysanin ayaa u sugnaaday. Marka waa cilaaj waay aayadda, waxbay daweynaysaa. Cilaaju maradika, xanuunka ku haaya ayay daweynaysaa. Marka munaasabaadka Ramadaanka uu ka mid yahay mar walba loo soo qaadanaayo, yamuru sariican, si dhaqsa a degdeg ayuu ku marayaa oo munaasabaddaa loogu talagalay. Wa acdamu lminni min manni, galladda ugu weyn ayuu waaye, an tabluqa thamaraatu almakfira, makfirada dembi dhaafka aad Ilaahay weydiisanaysa mirihiisii inaad gurataay waa fadli aad u weyn waaye. Watawbati, tooba inaad Ilaahay u toobad keento, toobadaasi miraheeda inaad gurato ayaad wax weyn waaye. Min asbaabi zallaatika, waxaasi waxyaabihii simbiririxooyinkii iyo turunturooyinkii iyo waxyaabaha meelka dhacay aad la imaatay oo aad Ilaahay dembi dhaafka aad weydiisanaysa miraheedu waaye. Toobadkeenka aad toobad keenaysa miraheedu waaye. Carafta, waad garatay. Fahamta, fa bita'kiid alaan lazimta. Carafta, waad garatay. Fahimta, waxa lagu sheegay waad fahamtay. Fa bita'kiid alaan waxaa waaye ilzam waaye. Marka laazim waxaan lagu sheegaya sidaas ugu dhegano waaye, macnaha sidaas ugu dheganow, laazim ayaa lidhi. Marka intaas marka waxaad ogaanaysaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka inuu aayadaha marka uu ku tadabburaayo inuu ka faa'iidaysto ayaa muhiim ah. Marka qofka waxaa la rabaa, marka aayaddan maxaa loo sheegayaa? Waxaa loo sheegayaa in aad, maxaan ku idhaahdaa, ta'amul aad ku samayso oo aad ku tadabburto. Waxaan fiirinaynaa Qur'aanka, kayfa naciishu maca alqur'aan, maadaama aan ku jirno ta'amul qadiyatu liqaa'a Allahi fii suurati Albaqara. Waxaan ta'amul ku samaynaynaa oo aan si fiican aan kaamarada ku aadinaynaa Suuratulbaqara, qadiyada Ilaahay la kulankiisii oo inaan Ilaahay la kulmayno oo Suuratulbaqara nooga hadlayso. Fa in kunta turiidu alkhushuuca almafquud, haddii aad rabto in aad ku khushuucdo khushuucaad la'dahay, inaad khushuucdona waa rabtaa, khushuucina waa la'dahay. Haddii aad rabto inaad khushuucdo, khushuuca kaa maqan, faclam ana albidaayata min alyaqiini. Waxa waaye khushuuca bidaayadiisa waxay ka bilaabataa yaqiin biliqaa'i rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan Ilaahaygii Rabbigu ahaa la kulankiisa inaad yaqiinsan tahay bay khushuuc ka bilaabanaysaa. Faqad nacata rabbuna alkhaashiciina biannahum, Ilaahay wuxuu noo tilmaamay oo noo sifeeyey kuwa khushuuca ayuu Ilaahay tilmaam ka bixiyey, biannahum aladiina yadunnuuna, kuwa yadunnuuna yaqiiniya, mulaaqii rabbihim, rabbigooda la kulankiisii, wa annahum ayaga ilayhi Ilaahi ilallahi Ilaahay intii ka ah raajicuuna, inay u noqonayaan. Taasna marka waxaa waaye aayaddaani oo Ilaahay uu nagu baraayo qisadaani la kulanka Ilaahay aan la kulmayno, Suuratulbaqara ayuu Ilaahay noogu sheegay. Haddii adiga khushuuca aada la'dahay, waana aad rabto inaad khushuucdo aad rabto, khushuuca wuxuu ka bilaabanayaa lagu yidhi yaqiinta oo aad yaqiinsan tahay, rumaysanaanta oo aad rumaysan tahay Ilaahay inaad la kulmayso aad rumaysan tahay, Ilaahaygaasoo Rabbilcaalamiin ah. Maxaa yeelay Rabbigeenna wuxuu noo tilmaamay dadka khushuucaya ayuu noo sheegay. Khushuuca xaggay ka helaan? Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, kuwa u malaynaya yaqiinsan. Qur'aanka wixii danni ku yimaado malo lama dhaho, yaqiin waayo. Waxay yaqiinsan yihiin kuwaasi annahum yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim, rabbigooda inay la kulmaayaan, wa annahum ilayhi raajicuun, rabbigooda xaggiisana inay usoo noqonayaan. Marka waxaad ogaataa annaka kaadixun, adiga waad rafaadaysaa, waa beer xanuunaysaa, waad dhiboonaysaa.
Fii talabi alwusuuli lirabbika, waxa waaye raadinta aad raadinayso in aad gaarto rabbigaaga ayaad, maxaan ku rahdaa, ku rafaadaysaa. Fa mulaaqiihi, waana la kulmaysaa. Wa min haada alkadxi, kadxigaani, beer xanuunkan iyo rafaadkan iyo kadeedkan, muqaawamatu alfitani, fitanta in laga hortago waayo. Macnaha waxa waaye, waxaa laga wadaa inaad Ilaahay la kulantaa dagaal iyo rafaad iyo kadxi iyo kadeed u maraysaa. Kadxigaasi, rafaadkaasina waxa waaye waa muqaawamo waaye, ka hortag. Muqaawamatu lfitan alina, fitanta waxyaabaha looga hortago waaye. Wa minha alxalaalu kafatuhu, maxaan ku rahdaa, wa minha alxalaalu kafanatu zawja, waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, haweenayda oo, maxaan ku idhahda, inay ku kaafido. Ilaahay qur'aankiisa uu noogu sheegay: "Nisaa'ukum xarthun lakum", xaasaskiini. Aayadaha qur'aanka aan ta'amulka ku samaynayno waay. "Nisaa'ukum xarthun lakum", xaasaskiina waxay idin yihiin beer, beerta la abuurto oo kale waay. "Fa'tuu xarthakum", beertiina u taga, "annay shi'tum", "kayfa shi'tum", saad doontaan beertiina ugu taga. "Wa qadimuu lianfusikum", naftiina hordhac u sameeya. "Wattaquu llaaha", Ilaahayna ka cabsada. "Waclamuu", ogaada, "annakum", idinka, "mulaaquuhu", inaad Ilaahay la kulmaysaan. Wa annahu wa bashir ilmu'miniin, mu'miniintana u bishaaray. Marka fiiri, macnaha waxa waaye waxyaabaha muqaawamada fitnada ayaa mithaala noogu soo qaatay. Waxaa ka mid ah, la yidhahda, xalaasha waaye, xalaashaadii inay kugu filnaato waaye. Macnaha xaaraan inaadan raadinin, zawjadaadii, xaaskaagii xalaasheed inay kugu filnaato. Markaasaa waxaa lagu dhahay xaasaskiini beer bay idin yihiin, beertiinana u taga oo isticmaala sida aad rabtaan iyo waqtiga aad rabtaan, naftiinana hordhac u sameeya, Ilaahayna ka cabsada. Waxaad ogaanaysaan marka meeshaan ujeeddadu waa kaa, annakum mulaaquuhu, Ilaahay inaad la kulmi doontaan rumaysanaada waay. Ilaahay ka cabsada, ogaada Ilaahay baad la kulmi doontaane. Macnaha Ilaahay la kulmi doontaan macno weyn bay xambaarsan tahay. Marka Ilaahay baad la kulmi doontaan, wixii aad soo samayseen hadduu khayr ahaana khayra laydinka abaalmarinaya, hadduu shar ahaana shar ayaa laydinka abaalmarinaya waay. Wa bashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bishaaray baa lihi. Suuratu Albaqara ayuu Ilaahay ku yidhi. Waxaad kaloo ta'amul ku samaysaa oo aad fiirisaa aayaddan Ilaahay: hal yanduruuna, dadka ma waxay sugayaan, an ya'tiyahum Allaahu, inuu Ilaahay u yimaado, fii dulalin, dallaayado oo min alghamaami, daruur ah, inuu isagoo ku dhex jiro inuu u yimaado may sugayaan? Hal satantadiru, ma waxaad sugaysaa laga wadaa aayaddaani, xataa ya'tiika Allaahu, inuu Ilaahay ilaa Ilaahay uu kaaga yimaado, an tadhaba, inuu Ilaahay kula tago, anta lahu waaye, an tadhaba, inuu Ilaahay kula tago miyaad sugaysaa waaye aayadda. Marka firi laaxid aayadda si fiican inaan u dhuuxdan waay si aan Qur-aan kula noolaano. Anna hunaaka man radiya biddunyaa, waxaa jira oo lanoo ishaarayaa, waxaa jira dad adduunyada raalli ku noqday, watma'anna biha, uu ku xasilay. Dadkaasi ayaa lana tusayaa. Waxa waaye, waxaa la leeyahay adiga waxa waaye adduunyadaanaad joogtaa, waa lagula hadlayaa mar walbaba. Marba waxaad sugaysaa waxa waaye inta aad adigoo sidaana inay nafta kaa baxdo oo aad dhimato oo lagula tago miyaad sugaysaa? Maxaa yeelay dadkiyaa waxay u kala baxaan laba qaybood. Waxaa jira kuwa adduunyadaani adduunyay ma tahay say u dhaheen, labada gacmood iyo afka iskula dhejiyey, watma'anna bihaa, ku xasilay. Wa haada laa yarjuuna liqaa'a Allaahi. Kuwa noocaasi haddaad tahay, kuwaasi Ilaahay naxariist la kulankiisa ma rabaan waay. Ilaahay agtiisa waxba uma yaalle, ma rabaan, adduunyo keliyay rabaan. Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa aan rajaynaynin oo aan hunguri ka qabin la kulankeeni, wa raduu bilxayaati addunyaa, noloshan adduunyadana raalli ku noqday, watma'annuu bihaa, ku xasilay, waaladiina kuwii Hum ayaga kuwaasi, waladiina kuwi waay, hum ayagaba can aayaatinaa aayadahanaga khaafiluuna, waa kuwo halmaansan oo khaafiliin ka ah waayo. Ta'amul marka aayadaha mar walba annagay nala hadlaayaan. Kayfa cabara alqur'aanu, siduu qur'aanka u cabbiray, bianna almuntasiriina, kuwii guulaystay, almumkini lahum fii nihaayati, almumakkini lahum fii nihaaya. Aayadaha mar walba aan u soo qaadanayno waa aayado oo aad inaad aan doorbinada ku fiirino ama tooshka ku daarno waayo. Ilaahay qur-aankiis wuxuu noogu cabiray kuwii guulaystay oo muntasiriinta ah waa kuwii gacanta loo geliyey nihaayadii ugu dambaysii ayuu Ilaahay qur-aanku soo qaatay. Qisatu Taaluut oo Suuratulbaqara Ilaahay noogu soo qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi, waxa waaye nimankii reer Banu Israa'iil markii ay ku rafaadeen tiihi ay ku dhammaadeen 40-ka sana ayaa waxay yidhaahdeen: "Ilaahay nabi noo soo dir oo waxa waaye Baytulmaqdis nala xoreeya." Qisadii way dheereed. Waxa waaye dadkii oo dhan dagaalkii u diyaargaroobay way imtixaankii way ku dhaceen. Ugu dambays qoladii soo hartay oo 300 iyo dhowr iyo toban qof la sheegaayo oo waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, ayaa Ilaahay ka sheegay: qaala aladiina yadunnuuna, kuwii yaqiiniyey, annahum mulaaqu llaahi, Ilaahay inay la kulmaayaan, waxay yidhaahdeen: kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kahiiratan biidni illaah wallaahu maca asaabiriin. Waxa waaye kuwa guusha helaaya oo dhulka Ilaahay u gacan gelinaya, kuwa oo waxa waye Ilaahay la kulankiisii yaqiiniyey waayo. Suuratulbaqara waayo. Markaasaa mar walba marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo: "Allaahuma ijcalnaa, Ilaahow naga dhig, miman yarjuuna liqaa'aka, Ilaahow kuwa la kulankaaga rajada ka qaba Ilaahow nagu dar, Ilaahow kuwaas naga dhig. Wa yuuqinu biliqaa'ika, Ilaahow kuwa yaqiinsan nagu dar la kulankaaga. Wa yuxibbu liqaa'aka, la kulankaagana jecel." Marka taas marka waxay ku tusaysaa Ilaahay qofkii inuu la kulmo rabo, Ilaahay qofkii inuu la kulmo rabo ayaa qofkaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala libaantana siinaya. Laakiin haddii aadan Ilaahay inaad la kulantaba aad rabin, maxaa yeelay qofka Ilaahay inuu la kulmo la rabo inuu amarka Ilaahay qaato waayo, adduunyadan say tahay ugu dhaqmo, qiimo darideedii inuu qofku markuu arko waxa waaye aakhiro la kulankeedii iyo qof adduunye qalbigiisa ku jira isma keenayso waayo. Taas marka waa mid waayo. Waxaan fiirinaynaa raxmaatu lwuduudi wa xunuunu latiifi. Waxa waaye Ilaahay qur-aankiisii marka bal waxaad fiirisaa Ilaahay subxaana wa tacaala waduudka ah raxmaadkiisii iyo waxa waaye Ilaahay latiifka ah waxa waaye hilowgiisa iyo naxariistiisii. Markaad akhrinayso Suuratu Alaxzaab waxaad arkaysaa maxaa muqadimadeediiba Ilaahay wuxuu ku bilaabay: "Yaa ayuha annabiyu ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiin ina Allaha kaana caliiman xakiima." Ilaahay naxariistiisa bal fiiri. Ilaahay naxariistiisa wuxuu inooga sheekaynayaa waxa waaye: yaa ayuha annabiyu, nabi Allow, nabiga ayaa la leeyahay, asagaa lagu halqabsanayaa, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsa nabiga Ilaahayow, walaa tutic alkaafiriina, gaalada ha atiicin, iyo walmunaafiqiina, kuwa munaafiqiintana warkooda ha yeelin. Maxaa yeelay ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay waa caliim, waana xakiim waay, waana falsuuban yahay. Marka bar Suurat Alaxzaab fiiri. Hal tatakhayal, maxaan ku rahdaa, khiyaalkaaga iyo maskaxdaada miyaad ku dhacaysaa, biayi qalbin talaqa nabiy sala Allahu alayh wasalama qowlu rabbina? Maxaan ku rahdaa, weligaa takhayul ma ku samaysay? Hal tatakhayal, ma u malayn lahayd waayo, biayi qalbin, qalbigeebaa, talqa nabiyu, nabiga sala Allahu alayh wasalama, qowlu rabbina ittaqi illaaha lagu yidhi, ittaqi illaaha layidhi? Fa bacdu nnaasi ta'khudu alcizatu bilithmi. Rasuulkii oo khayru khalqillaahi ahaa oo nabiga Ilaahay baa waxaa la leeyahay Ilaahay ka cabso, oo dadka Ilaahay abuurayna ugu taqi badnaa. Marka dadka qaar markii la yidhaahdo Ilaahay ka cabso, akhadat lciza, qablo isla qablo weyni ayaa qabata waay, sanka ayay taagayaan waay. Waayo xiina yasmacuhaa wa yuruddahaa bitawbiiqiha laha, waayahay bitawbiiqihaa lahu.
Mar allaale markii ittaqillaaha dhegtooda ay ku dhacdo, waxa waaye isla qabweyne ayay ku dhacaysaa. Fatakhayal marka, adiga takhayul ku samey, suuratun shadiidatu tawjiihaati, waa suurad oo tawjiihaadkeedii iyo toosinteedii iyo waxawaaye aada u daran, nabiga sala Allahu alayh wasalama lagu tawjiihinaayo. Fatafaja'a biraxmaati illaahi alwuduud, waxaa tafaju waxa waaye imaatay wuduud iyo xanuun oo latiif ah. Fa huwa akharu suura alqur'aani, qur'aanka suuradiisa ugu badanna sidaas ayay waxay yihiin, waxa waaye waduudkaas iyo xanuunkaas iyo talatufkaasay ku socdaan. Tacdiiman liqadri nabiyi, nabiga mar walba oo lala hadlaayo, waxa waaye markii la tawjiihinaayo oo awaamir la siinaayo, wax la faraayo, wax laga reebaayo, waxa waaye naxariista Ilaahay iyo waduudka ayaa la socda iyo xanuunka iyo latiifka. Suuradaha ugu badan ayaa waxa waaye saas arkaysaa. Waxaana loo yeelayaa oo rasuulkeena Ilaahay u yeelayaa weyneyn qadarka nabiga sala Allahu alayh wasalam, nabiga inuu Ilaahay qadariyey, wa ricaayatihi, ilaalinta rasuulka Ilaahay ilaalinayo, lixaali xaaladiisa iyo wa xaali beytihi, iyo guryihiisaba. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisaba, yusalluuna, waxay ku sallinayaan, cala annabiyi, nabiga ay ku sallinayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, salluu calayhi, rasuulka ku salliya, wa sallimuu salaama tasliiman, salaamid. Marka aayaddaani aad fiiriso, innahaa tarbiyatu rabbi, rabbigeen ayaana tarbiyeynaya oo na barbaarinaya. Wuxuuna barbaarinayaa linabiyihi, nabigiisi ayuu barbaarinayaa, tarbiyatu rabbi linabiyih. Fallaahuma hadibnaa, Ilaahow na hagaaji, wa adibnaa, Ilaahow na edbi, wa callimnaa, Ilaahow na bar, wa fahimnaa canka, Ilaahow xaggaaga na fahamsii. Marka aayadahaasi markaa fiirinayso, marka waxaan rabnaa kayfa naciishu maca alqur'aani aan ku jirno, marba meel ayaan ka soo qaadanaynaa. Marka aayaddaasi iyo sidan Ilaahay noola hadlaayo iyo qofka waxa waaye waxaa la rabaa inuu noloshiisii oo siday ahayd si inay ka bedelnaato la rabo ayaa aayadahaas u soo qaadanaynaa. Qaybtaana halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.